أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Anigoo Maama Malyuun oo idin salaamaya. Channelkayga qofkii daawado, subscribe-ka iyo thumbka iyo shareka iyo saar. Aniga waxaan ku jiraa dabiib. Dabiibka aan ku jiro waxaa ku jira allaara daawooyin, waxaas oo saliid ah oo halkaa ka buuxa. Waa wada saliido, waa wada saliid, waa wada saliid loogu talagalay xanuunada jirka ku dhaca. Mise waxaan kasoo gataa meelaha, waxaan kasoo gataa Soomaalida iyo wax kastaa ku jira meeshaan. Waxaan waxaasoo dhan u isticmaalayaa dhibaatada bini aadamku isku hayaan ayaan markaan hadda arkay asaaskeeda iyo wax allaala waxay tahay ayaan isdabiibaa. Dabiibkaygii waa ku guuleystay, waa hee, waan ku guuleystay. Kaligaygaan ka cabayaa bunka, bunba halkaan iigu jira, bunkaasaan cabayaa haddii Alla idmo. Maantada idaa ii taalla. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Soomaaliyay, horta hore dad ehel ah oo wada dhashay baynu nahay. Waxaan la qabiil iyo kan waxay doontaba hala kala ahaadee, dad wada dhashay baynu nahay. Dad waxaynu nahay muslimiin ahaan jiray intooda badan, haddase kuwo aan muslimiin ahayn inagu soo biireen iyo kuwa diina kalaba haystaba. Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwaasna inuu inoo soo hanuuniyo, inteena badanna aan muslimiin wada nahay. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, waa la isku maqan yahay, afkana waa la isu macaaneeyaa. Waa hee, waa la isku maqan yahay. Bismillah. Waa la isku maqan yahay, afkana waa la isu maceeyaa. Qof kasta wuxuu iska dhigayaa xala dhalay, wuxuu walaaqayana Ilaahay weyno waaxidkaabaa ka warqaba. Anigu waxaa idiin sheegaa, ha isdhiibinina saaxiibtinimada dadkaa saaxiibka la tihiin, ha isu dhiibinina xaasaskiina, ha isku dhiibinina nimankiina, ha isdhiibinina. Wax kasta oo aad kala tihiin, qof walba uu attention weyna lahaw. Dad badan oo aan iimaanku ku yaryahay baa jira adduunkan saaran. Dhibaatada dadka ay ku samaynayaan markaad aragtidna ay naxdin iyo murugo ay kugu noqonayso. Naxdintaasna waxaa keenaya iyo murugadaas, qofku markuu caafimaad qabo ma dareemi karo qofka xanuunsan. Marka qofkii ku dhibaateeyeyna ama ehel kula yahay ama qaraabo kula yahay ama Soomaali kula yahay ama Muslim kula yahay, dhibaato aada u xoog badan weeye. Dadaalka iyo kharashka igalay anigu inta aan halkan fadhiyo oo aan isgeliyey, Ilaah subxaana watacaala baa og. Qof weyn oo cunaya oo cabaya oo qoslaya oo soconaya oo aan shaqaysan karinin. Shaqadu xataa YouTube-ku waa shaqo. YouTube-ka inaan gurigaas ka dhex wiiqleeya mooyaane aan banaan u bixi karinin. Waa jeclahay inaan banaanka u baxo, waa jeclahay inaan meel aado. Haddaanan YouTube rabinina, inaan intaan wadankayga ku noqdo aan shaqaysto aanan awoodinin, maalin walba meel nabar la iiga taagayo. Waxaasoo dhan waxaa keenaya hadda waxyaalo badan oo result ah waa hela, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Caafimaadkoodana waan rajaynayaa inaan wax iska bedelo. Dhimashadana intay kuusoo jirto Allah baa ka warqaba, oo inaan haddaba dhiman doono Allah ka warqaba. Laakiin markaan arkay waxa aniga la igaarsiiyey oo aniga gaal ima dhibaataynin, cadaanna ima dhibaataynin, kale madow kale, aniga Soomaali unbaa i dhibaataysay. Soomaalida i dhibaataysayna waa Soomaalida dadka weliba aniga inay iigu xigto iyo in qof kastoo muslim oo Soomaaliya dadka waa iigu xigi karaa, hadduu doono ila qabiil ha noqdo, hadduu doono qabiil iga duwan ha noqde. Waxaasoo dhibaataana waxa la isugu geysanaya waxa weeye inaadan qofka wax kuu geysanaya aadan arkaynin, laakiin dadku waxay moog yihiin inuu Allaha weyn oo waaxidka uu arkayo. Qofkaana waktigii loogu talagalay hadduu gacantaada ku dhinto, waxaad ku samaysay uu ku dhinto ama dhibaato uu ku keensadana, waxaan rajaynayaa inuu qofkaas ka mas-uul yahay dhibaatadaas, qofkaasi inuu ka mas-uul yahay dhibaatadaas. Sababta waxa weeye, qofkaani waa qof bini aadana. Haddaad wax ku samaysid, ama naag ahawoo nin ku samee ama nin ahawoo naag ku sameeya, bini aadan baynu nahay, rag iyo dumar baynu u kala baxnaa.
Waxa kuu sheegaa, haddii qofkaas wax kastoo qalada geysto, in adigu qiyaamaha lagu soo weydiinayo. Sow adaa xiskiisi bedelay? Qofka bini aadamka marka xiskiisa la bedelo, wax kastaa ka imaan kara. Marka dhibaato qofka loo geysto, wax kastaa ka imaan kara. Marka waay qofka bini aadamka ah haddii wax loo geystay oo uu hadlo, Soomaalida oo dhan waxaad moodaa inay ayagu dadka wax u wada geystaan baad moodaa. Way difaacaan kuwa dadka wax u geysta, waa difaacdaan, laakiin kuwa wax loo geysto ya waa ka hiilisaan. Nu aamuso, may aamusto, muxuu sheegaysaa, maxay u hadlaysaa, maxay waxaa uga hadlee, oo maxaa looga hadli waaye? Wax kastoo dhaca waa in laga hadlaa. Caruur haddii la dhibaateeyo waa in laga hadlaa. Haddii laysa sixir laysku sameeyo waa in laga hadlaa. Haddii mataqaanaa lacag layska dhaco waa in laga hadlaa. Haddii maal kale layska dhaco waa in laga hadlaa. Qofku waxa dhibaataynaya oo calooshiisa ku jira waa in laga hadlaa. Sababta waxa weeyaan, waxa keliya oo lagu badbaadi karaa waa intaas. Hadduu qofku ka hadlinin dhibaatada haysata, hadduusan ka hadlinin, dee wuu waalanaya. Idinkuna waxaa rabtaan in la waasho oo qof kasta intuu wax qarsado ula dhinto. Aniga xaggayga, caruurtayda haddaan dhibaato ka qabo waa sheeganaya. Nin hadduu i guursado haddaan dhibaato ka qabo waa sheeganaya. Mid isoo guursaday hadduu dhibaato ii geystay waa sheeganaya. Ayagoo ciyaala wixii la iisoo geystay waa sheegaya. Kuwa hadda sixirada igu sameeyey oo la iga soo guray oo aan dadka qaarkood u diray indhahooda saareen waxa la iga soo guray waa sheegaya, waa sheeganaya dhibaatada i gaartay. Ciil haddaan qabo oo aan tolkay ka ciil qabo waa sheegaya. Qabiilkan la leeyahay waad ka dhalatay haddaan xurmo la-aan iyo gabdhaha aysan jeclayn iyo dumarkii oo anagu aan ragga aan jecelnahay reeraha yagii ayaguna aysanna jeclayn waxba nagu darin, waan sheeganaya, waa ka hadlaya. Waxaa looga hadlayaa waa waxaan ka buko, inaan ka biskoodana waa jeclaa. In wax laga qabto khasab maaha inaan ka hadla, laakiin waa khasab. Aniga Maama Malyuun ahaan waxa aan tabanayo inaan soo gudbiyo. Aniga hadda markay Daarood dhahaan Daarood baan nahay, waxbaan samaysanaynaa ay dhahaan oo niman keliya isa soo sharaxaan, annagoo gabdhaha muwanan Daarood ahayn? Waa su-aal. Gabdhaha Direed maysan mawayna Dir ahayn? Gabdhaha Hawiye mawayna maysan ragga wax la wadaaginin? So waxaasoo dhan waxaa idinku sheegayaa waa dhibaato aan qabno gabdhaha Soomaaliyeed haddaan nahay meel kastaba. Marka anigu gabar Daarood baanahay, markaan arka raggii Daarood oo isbuunbuuninaya oo cirka isla maraya, anigiina aan yatiinka ahay oo maskiin ahay oo weliba codkar aan ka codkarsanahay, geesnimo aan ka geesanahay, qaarkood qaar aan ka mataqaanaa runbadnahay, aan ka daacad badnahay, haddana nala xabaalayo, waan ka hadlayaa, waan sheegayaa, waxaan dhahayaa waay gabdhuhu wax ugu tarayaan raggan, maba la rabaane. Xataa nimanka wanaagsan oo haddeeray ogolaadeen wadahadalka, xataa markaan TikTok soo galay waxay ohan jireen: "Ma naag baan hadda la hadlaynaa? Ma naag baan u jawaabnaa? Ma habar baan la hadalnaa? Maxaa naga tuura naagaha?" bay ohan jireen. Haddayba roonaadeen Daaroodku oo itaalka ba ay gabdhaha soo qabtaan oo dhegaystaan oo inaan bini aadan nahay. TikTok bay ku ogaadeen inaan bini aadan nahay. Daaroodku TikTok bay ku ogaadeen inaan bini aadan nahay, laakiin markii hore bini aadanima dhimatay, bini aadanima dhimatay. Marka nin kale manaag baa noo soo qabanaysaa, manaag baan la hadli karnaa, manaag baan u jawaabaynaa, manaag baan saas yeelaynaa, muxuu i dareensiinayaa anoo naaga? Anuu ma choice garaysa naag inaan noqdo. Ya Ilaahay waa i karaameeyey, dumar buu iga dhigay, wuu i qiimeeyey, hooyaan ku ahay. Haye, laakiin aabbahana inaad qiimayso, hooyadaana aadan qiimeyn, xaggee ka keentay adigu aayaddii hooyadaa lahayd oo saddexda aayad oo Ilaahay siiyey xaggee ku tuurta? Ilaa gabar kasta waa hooyadaa, meesha adiga taagan tahay. Waxaasoo dhan waxaan u sheegayaa waa in wuxuu qofku qabo uu ka hadlo, inaan opinionkayga ka hadlaan u sheegaya. Qofkii channelkayga daawado, subscribe-ka iyo thumbka iyo shareka iyo saar. Waanoo Maamalyuuna waxyaalaha xasaasiga waa soo gudbinayaa. Ayno inaan necib tihiin, laakiin anigu adiga kuu joojin maayo. Waxaana u joojinaynin inta masaakiinta ah aan codka lahayn ee intaas aan aaminsanahay aaminsan ayaan u hadlayaa. Intii ninahoo wanaagsan oo gabdhaha wanaagooda jecelo, soo dhaweyso, inay hadlaan jecelo, xuquuqda u ogolna, aad baa umahadsantihiin. Kuma jirtaan kuwa aan ka hadlayo. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.